Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacno wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee naga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliya, nagana dhegaysanaya Raadiyo Muqdisho. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah noo la yeelanayno wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Bayle, ee ku sugan magaalada Brussel ee wadanka Beljimka, islamarkaasna la socda wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee kaga qaybgalaya wadanka Beljimka shir madaxeedka wadamada Afrika iyo weliba Yurub. Waxaanu marka hore aan weydiinayaa bal shirkan waxyaabaha uu ku saabsan yahay, maadaama sarkaal sare oo shirka qaybgalaya uu yahay.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Waad mahadsan tahay. Shirkani waxa weeye shir dhowrkii sannadoodba mar la qabto oo inta badan halkan lagu qabto. Waxa weeyaan shir ay iskugu imanayaan, sidaad adiguba u sheegtay, dalalka Africa iyo dalalka Yurub ay halkan ku midoobay. Waxaana laga wada hadlaya waxa weeye waxyaalihii inoo qabsoomay sanadihiina soo dhaafay iyo halka aan taagannahay, waxyaalaha dhibaatadu meelaha ay ka taagan tahay iyo sidii war laysku dhaafsan lahaa, sidii hore loogu socon lahaa ayaa general laga hadlaya. Waa shir weyn oo ballaadhan. Si aad u og tahayna, shirarka noocan oo kale ah waxaa kasii waafisan oo kasii fiican shirarka goonigoonida ee lala yeesho waddanada ka soo qayb galay. Dad fara badan, fara badan, Afrika oo dhan baa kasoo qayb galaysa, Yurub inteeda badan iyo adduunyada kaleba way kasoo qayb galaysaa. Marti fara badan baa iskugu imanaysa. Marka waxaan doonaynaa inaan ka faa'iidaysano dadka faraha badan leh halkan iskugu imanaya oo aan shirarkaasi wax ka soo saarno haddii ee beedmo.
Maadaama aad sheegtay in marti sharaf fara badan halkan isugu imaanayso, madaxda adduunyado dhan halkaa isku, Afrikana ay imaanayso, kaalinta Soomaaliya ee shirkan uu muhiimadda shirkan ee Soomaalida?
Soomaalida waxa weeye, si aad u og tahay, sanadkiina soo dhaafay Sebtembar 16-keedii 2013 waxaa halkan lagu saxeexay waxyaalo badan oo Soomaalida lagu caawinayey. Compactka la odhan jiray ayaa halkan lagu saxeexay. Marka waxyaalaha laga wada hadli doono gooni gooni iyo iyadoo la wada jiraba waxay noqonaysaa wixii taa ka qabsoomay, New Dealkii, halkaan marayno, yes, halkaan marayno, iyo dowladaha aan leenahay way ka gaabiyeen inay magaranaysaa arrimihii ay ballan qaadeen fuliyaan, iyadoo aan wax dhibaatii jirin. Haddana in lasii xoojiyo geedi socodka ayaan rabnaa. Tani markaa fursad weyn bayna siinaysaa inaan kala hadallo arrimahaas. Waxaa kaloo laga hadlayaa arrimo kaloo fara badan oo generally securityga ku saabsan Soomaalida, ama gudaha waddanka ha ahaato ama baddiisaba ha ahaatee, sidii iyadana looga wada hadli lahaa, sidii laysku dhaafsan lahaa ra'yi. Imika shalay oo kale shir baan galnay securityga ah, Soomaaliya security and Africa security and iyo securityga, muxuu ahay, ammaanka adduunka iyo ta Soomaalida iyo ta Africa. Ammaan la'aantu baddeenay ka taagan tahay, badaha West Africa ay ka taagan tahay, Guinea iyo dhulkaas waxay ka taagan tahay, xagga Afrikada Koonfureed iyay ka taagan tahay. Marka waxaasoo dhan baa la doonaya bal hadda in ra'yi la isdhaafsado, arrin la isdhaafsado, sidii geedi socodkaa loo xoojin lahaa, sidii loo heli lahaa nabadgelyo gudaha wadannada iyo dibaddoodaba ayaan shalay ka wada hadalnay. Maantana way sii soconayaan.
Marka kan diiradda, maadaama shalay wasiiradda arrimaha dibadda iyo amniga iyo waxyaabo badan laga hadlay oo Soomaaliyana arrinteeda idinka aad soo qaadeen, kan maanta ay madaxweyneyaasha ka qayb galayaan, ayaguna ma kaabay ku faahfaahinayaan mise ajende kale ka hadlayan?
Madaxweyneyaasha kolleyba ajendahoodu wuxuu noqonayaa ajendo ay soo lafagureen wasiirada arrimaha dibadda. Marka kii shalay aan ka hadalnay iyo kii doraan aan ka hadalnay, meelihii aan iskugu nimi, iyadoo ay hormood noo ahayd Catherine Ashton, gabadha u sarreysa xagga dibadda ee muxuu aha EU-da, kaasuunbay sii lafaguri doonaan. Kaasuunbaa laga yaabaa iyagu inay wax ka yidhaahdaan, ansixiyaanna haddii ay beedmo. Waxaanay ku saabsan tahay waxyaalaha aan kuusoo sheegay.
Marka laga hadlayo Soomaaliya oo kale, amnigeeda iyo dhowr 20 sano ayaa waxaa ka jira dagaallo iyo dhibaatooyin fara badan baa ka jirtay dhinaca. Marka maxaad si gooni ah aad Soomaaliya uga hadasheen oo aad u faahfaahiseen, maadaama hadda nabadgelyada ay soo laabanayso, meelo fara badan waddanka nimanka Al-Shabaabka iyo laga qabsanayo? Report ama warbixin noocaad siiseen?
Horta waxyaalaha caddaanka ah ee iminka ay dadku ay qirayaan waxaa ka mid ah inay Soomaaliya kursigeedii kusoo noqotay adduunyada, inay meeshii la joogaba qof joogo ama laba qof joogaan ama tiam joogo, ay ku hadlayaan wax laysla og yahay, inay ku hadlayaan in ajenda midaysani jiro oo Soomaalidu ay hore ugu socoto, in kursigii Soomaaliya la fadhiyo oo laga hadlayo waxyaalaha inoo qabsoomay iyo waxyaalahan weli qabsoomin. Marka waxaan ka hadlaynaa waxaa ka mid a halka aan xaalkeenu marayo, waxaa ka mid a mashaariicda aan banka soo dhigi doonno ama aan imika ka shaqaynayno, waxaa ka mid a in adduunyadu ay Ay samayso coordination, inay samayso oo meel la iskugu yimaado oo aan, ma garanaysaa, lakala dhinacyo kala duwan aan loo socon. Waxa xaqiiqada waxa weeye in ra'yi wax kaloo lasoo qaadaba Soomaalidu maanta ay ra'yi ka leedahay, ama securityga gudaha ha noqo, ammaanka gudaha ha noqoto, ama ammaanka badda ha noqoto, ama ciidamada iyo arrimaha ha noqoto, ama international communityga iyo xagga loo socda ha noqoto, New Dealka ha noqoto. Maanta waxaan leenahay kooxo ay u madax bannaan tahay, kooxo ka hadli kara arrintaa halkaan taaganahay, articulate garayn kara, ka hadli kara ayaan leenahay.
Waa wax Soomaalida u madax bannaantaad
Marka waxaa la qirayaa, shalay lanoo qiray, waxa weeyaan inay Soomaalidu dhibaatadii inay u muuqato inay ka soo baxayso, inay u muuqato
in hadda ay soo
inay u muuqato inay ka soo baxayso. Aan waxaan ku hadlaya waa intentional weeyaan, inay u muuqato inay ka soo baxayso. Ma odhan karna waan ka soo baxnay, ma aragta?
Waa u muuqataa.
Waa u muuqataa inay ka soo baxayso. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inay noo suuro gasho inaan hore u soconno.
Dhinaca kobcinta dhaqaalaha ayaa laga hadlayaa shirkan, sida la sheegay, qaaradda Afrika.
Ha.
Bal kaalinta Soomaaliya dhinacaas kobcinta dhaqaalaha.
Kobcinta dhaqaalaha waa laga hadlayaa, laakiin dhaqaaluhu wuxuu ku salaysan yahay waa ammaanka weeye. Annagu haddaan ammaan helo, waxaan filayaa inaanay Soomaaliya cid kale waxba uga baahnayn. Ammaan un baan u baahannahay, ammaan lee u baahannahay, siday yidhahdaan Muqdisho. Marka haddii ammaan la helo, Soomaalidu wax kale u baahan tahay ma jiraan, iyagaa isku filan, iyagaa isku filan. Waad ogtahay adduunyada waxay ka samaynayaan. Marka sidaa daraaddeed arrin
Marka dhinaca maalgashiga ma lagala hadli doonaa, maadaama madax fara badan oo wadamo fara badan oo kala duwan ay imaanayaan in Soomaaliya la maalgashto oo kale?
iminka arrinta halkan ka socotaa normally maalgashi kuma jiro. Waxaa la samayn doonaa shirar kale oo maalgashi ku saabsan. Waxaa marka ugu horreeya aan ka shaqaynayna annagu waxa weeyaan qawaaniintii maalgashiga oo aan iminka isku soo dubarideenna waddanka. Waddan marka dadku waddan tegayaan, waxa ugu horreeya eegaan waxa weeyaan qawaaniinta maalgashiga eed haysato iyo sida qawaaniintaasi u qeexayso qofka lacagtiisa halkaa geliya siduu ugu madax bannaan yahay inuu lacagtiisa dibadda u saari karo inta uu isagu damco, iyo sida haddii lacagtiisii loo diiday in loo soo celiyo, qawaaniinta hagaysa qofka iyo maalgashiga hagaysa. Taasaan imika ka shaqaynayna. Markay taasi dhammaato, waxaanu yeedhi doonaa the international community iyo dadka maalgashada adduunyada ayaanu yeedhi doonaa, Dubay iyo meelaha ugu yeedhi doonaa. Marka imika taasaan maraynaa. Shirkani ma aha shir loogu yeedhay maalgashi, waxa weeyaan shir iswaraysi oo dowladaha ka dhexeeya weeyaan ayaa wada hadalkeedu yahay. Marka laakiin mid kale loo yeedhi doonaa haddii la yidhaho.
Waa mahadsantahay. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo markaasi telefishinka qaranka iyo raadiyaha qaranka ugu warramaya magaalada Brussels ee waddanka Belgiumka.